Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah maxaa dhici doona 25-ka bishan Ogost aynu ku jirno, muxuu dabacsan yahay keligitaliya ama horgalka weyn ee gacanta ku haya argixisada maleeshiyaadka Somaliland, maanta se halkee ayuu ku sugan yahay, waa sidee xaaladda jiidaha hore ee ay ku kala sugan yihiin maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqudirirka maamulka SSC. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Garaad Cabdikariin ayaa iska bariyeelay inuu dilay ama ay dileen ciidamadiisu maxbuus ka tirsan isla maleeshiyaadka Somaliland, kaas oo lagu qabtay 25-kii Ogost, waa sanadkii hore aynu soo dhaafnay. Haddaba isaga oo iska bari yeelay welibana markhaati gashaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa iyaguna xukunno lama filaana fulisay. Talow haddaba maxay yihiin xukumadaas? Bal iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba waxaan rabaa intaanan u gudagelin sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfogay saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo warbixinadii u dambeysay ama xogtii u dambeysay aanu ka helano maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in 25-ka bishan aynu ku jirno ay mar kale isa soo miidaamin doonaan isla maleeshiyaadkaas oo ay weliba weerar ay soo qaadi doonaan. Horgalka weyn ee gacanta ku haya isla maleeshiyaadka Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aansaday in 25-ka bishan ay isa soo maqiiqaan iyaga oo weliba indhaha isku haysta. Dhinaca kale isla maanta Muuse Biixi ayaa kusoo wajahan magaalada Oog, halkaa qaybo ka mida wararkuna ay sheegayaan inuu tegi doono ilaa iyo Qorilugud. Hase ahaatee ilaa ma aha aniga ama fikirkayga, ilaa ma aha Muuse ayaa tegi doona Qorilugud. Kolley Muuse ninkii yaqaana ayaa yaqaana. Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadku waxa ay qorshaynayaan waa xog rasmiya oo aanu helnay haddii aysan xag rabbi hadhowta wax iska bedelin, laakiinse maleeshiyaadku waxa ay qorsheeyeen in 25-ka bishan ay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Isla dhinaca kalena ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagana heegankii u dambeeyey ku jira, welibana sidii ay isaga difaaci lahaayeen duulaan kasta ama gaadmo kasta oo kaga imaanaysa isla dhinaca argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Horey haddii aad u maqasheen cod siira oo laga helay horgal Muuse Biixi, haddaba habeensanina tanna waxa ay ku raad joogtaa ama ay ku daba xigtaa isla codkii sirta ahaa aad hesheen. Tanna iyaduna waa xog ka mid a xogaga hoose ee aanu weliba si sira oo qarsoon aanu ku helnay. Aanu ka gudubna haddaba u soo laabanno Garaad Cabdikariin ayaa iska bari yeelay inuu dilay maxbuus uu gacanta ku dhigay kal hore, waa xilligii dagaaladu ay socdeen, waana 25-kii sanadkii hore ee aynu soo dhaafnay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego xan Hargeysa iyo meelaha ka jirta oo subaxii halkan markaan imi oo dhallinyaradii halkan ku guulaysatay aan dhex marayey inan yaroo
Runtii kani waa Garaad Cabdikariin. Waxa uu si toosa aan shucaac lahayn uu isaga bari yeelay in maxbuuskaasi uu isagu uu dilay ama ciidamadiisu ay dileen. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamadiisu ay gacanta ku dhigeen, welibana isaga ay ku soo simeen isaga oo nool oo aan dhaawac qabin Ay u keeneen, kadibna uu kaxeeyey, gurigiisana uu geeyey, isaga oo 3 casho halkaa ku hayay, ku xanaanaynayay, welibana wax walba siinayay. Waxa uu inoo sheegay xaaladda oo kacsan iyo weliba ciidamada iyo shacabka shucuurtooda oo aad iyo aad u kacsan ayuu ka baqay haddii uu isla markiiba wareejiyo inay seeftu leefto oo weliba la dilo. Isku soo wada duuduub, maxbuuskaas ay isla dhex wareegayaan argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo waxa ay cagaha ku wataan ayaa hadeerto ku jira maxaabiista kale ee ku xiran isla gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in loo soo bandhigi doono dhowaan social mediaha. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa ay ku saabsan tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa iyaduna xukunno kala duwan ku riday rag ka tirsan ama rag loo haystay dilal ay ka geysteen isla gudaha magaalada Gaalkacyo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan. Halkani waa maxkamadda qalabka sida ee dowladda Puntland. Maalmahan waxaa socday shirar gooni-gooniya oo ay yeelanayaan dhammaan laamaha ammaanka ee ay ka kooban tahay dowladda Puntland. Hase ahaatee, amar degdega uu kal hore soo saaray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ama dhowr casho ka hor, waxa uu ku sheegay in qof kasta oo dil lagu xukumo in xaqiisa la mariyo, welibana la dilo. Qof walba dembiga lagu xukumo waa in si toosa cadaaladda loo mariyo. Hase ahaatee, dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka iyo weliba qeybta maxkamadaha sarsare iyo kuwa degmooyinkuba waxa ay isku wada raaceen in si toosa qof walba dembigiisa loogu qaado, kii dil geystayna ama dil lagu xukumo welibana sidaas lagu qisaaso, halka dadka kalena qof walbana dembigii u galay si toosa loogu qaado. Maxkamaduhu waxa ay sheegeen inaysan jiri doonin maxbuus laysaga sii hayn doono xabsiyada dowladda Puntland. Hase ahaatee, qof walba oo maxbuusana waxa uu heli doonaa xuquuqdiisii. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah.